Waraaqdan waxay ka timid ama waxaa soo saaraba sida ku xusanba warqadani ururka diyaaradaha Soomaaliyeed 12-ka bishani, waana 14 cisho ka hor. Waan ku aqrin doonaa warqadan waxa ku qoran, aanse kuusoo koobo nuxurka. Nuxurka warqadan waxa uu yahay lacag dhan $12,000 oo ay u bixinayaan qaran ahaan shirkadaha iska leh diyaaradahan. Lacagtaasna waxay ku leeyihiin maamulka Xasan Sheekh ama maamulka Soomaaliya. Lacagtaasna way awoodi kari waayeen maamulkaasi inay bixiyaan, waxayna ka dalbadeen maamulka Xasan Sheekh lacagtaasi inay ka bixiyaan shirkadaha iskale diyaaradahaasi ee ku midoobay ururkan hadda soo saaray waraaqdani. Shirkadaha diyaaradaha ay soo saaray bayaankan lacagtan ay ku leeyihiin tiimka Xasan Sheekh waxay ku qaadeen wafuud kala dambeysay ay geeyeen Laascanood. Wafuuddaas waxaa ka mid ahaa wafdi hogaaminaya Firdhiyo ay ka qaadeen ee Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ahaa
Hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda.
Janaasadaa jini asku dukada Ilaahay ku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo.
Gudaha caasimadda maamulkaasi Garowe waxa lagu dhex arkaya calanka Somaliland. Calankaasna waxaa si adag uga falceliyay reerka deegaanku ah bariga Sool. Saacadii ugu dambeeyay calanka Somaliland wuxuu noqday hadal lahayn siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Dadkana waxay la yaabeen reerka deegaanku ah bariga Sool ayagoo deegaankoodii Laascanoodba ku marti qaaday siyaasiyiintii siyaasad ahaan ay isku hayeen madaxda maamul.
Walaalkayoo 81-dii aan qabnay, waxaan tegey Hargeysaan tegey oo Berberaan tegey oo Ceergaabaan tegey oo Boosaasaan tegey, meel walba qorayaan geeyey mahaas.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxmed Aadan. Aan ku bilaaba mawduuca gana caawi. Sargaalkan idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Janan, waa reer Gedo, qabiilkiisuna waa Mareexaan. Hore ninkan wuxuu usoo noqday wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Sanadihii dambena ninkan wuxuu baxsi ka ahaa maamulkaasi uu wasiirka uu ka ahaa. Mar waxaa jirta ay soo baxeen warar sheegaya sargaalkani in la dilay oo la qaarijiya, beensi ayaa noqotay. Waa kana hadda ka dhex hadlayaba ciidankani. Waxay tiraa Soomaalidu, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Sargaalkani Janan iyo Xamse iyo Xasan Sheekh, ama waxaa tirahdaaba tiimka Xasan, waxay wada leeyihiin hal cadow, waana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba sargaalkani iyo tiimka Xasan Sheekh dhiil ayay wada galeen, waxayna ku heshiiyeen in ay la wada dagaalamaan hogaamiyaha Jubbaland ayna ka takhalusaan. Sargaalkana waxaa loo ballan qaaday markii meesha laga saaro ninka ogaadeen waa Axmed Madoobe iyo maamulkiise in isaga lagu wareeji doono maamulkaasi loogana dhigi doono madaxweyne. Taa haddii dhici weysan, at least ninkani inuu usoo gacangeliyo maamulka Xasan Sheekh gobolka uu kasoo jeedo ee Gado. Taana maaha wax fudud. Gobolkaasi waxaa awood ku leh Axmed Madoobe oo ay la socdaan wadamada Kenya iyo Itoobiya oo ay dantu ama dana gaara ku saaxiibaba. Maalmo ka horna sargaalkan waxaa loo magacaabay xil dowladeed oo ku dagaaltago. Waxaa loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee loo soo gaabshay magaceeda NISA qaybteeda gobolka ama maamulka Jubbaland. Waxaa lasoo raacay sargaalkan ciidan iyo hub fara badan oo lagu soo daadguriyey diyaarado lagana dejiyey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo caawa ku 6 cisho halkaas ay ka wadaan dagaalo. Sida caadiga Soomaalidu, qofka markii loo magacaabo xil waa qasab, sida inta badan la arkaba qofkaasi qabiilkiisa gari gardaraba inay ula saftaan. Hadda sargaalkale markuu tagay gobolkaasi wuxuu isugu yeeray maleeshiyaadka qabiilkiisii ee ka tirsanaa maamulkaasi ee Jubbaland, safkiisa kusoo biireen, wuxuuna u wada qoray mushaaraad. Waana midda keentay ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh gobolkaasi inay ka dagaalamaan caawa ku 6 cisho. Sargaalkana hadduu ahaan lahaa sargaal kasoo jeeda deegaano kale, maysan dhici lahayn muddo intaa la eg halkaas inuu ka dagaalamo.
Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin, labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Weli sidii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Maleeshiyaadkana hadda sargaalkan la hadlaya una ballanqaadaya mushaaraadka waxay la mid yihiin maleeshiyaadkii toddobaadii ka hor maamulka Xasan Sheekh ka qorteen deegaanada dhaca bariga Sool iyo bariga Sanaag. Waxaa la sheegay deegaanadaasi qolyahan Xasan Sheekh inay ka qorteen ciidan ku dhow kuna askari. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxaasoo dhaqaalaha maamulka Xasan Sheekh ay ka keenayaan? Ilaan waxaa ognahay wadamadii ku taageeri jira Soomaaliya dhaqaalaha, mid amni iyo mid kaleba, inay jarteen. Waxaana ugu dambeyn wadamadaasi jarta dhaqaalaha Maraykanka. Haddana qarka waxa u saaranba inuu burburo howlgalkii AUSOM ciidamada u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxaasoo qarasha maamulka Xasan Sheekh ay ku hornayeen colaadaha xagee ka keenayaan? Jawaabtaas intaan gudaha u gelin, warqadan ila eg. Waraaqdan waxay ka timid ama waxaa soo saaraba sida ku xusanba warqadani ururka diyaaradaha Soomaaliyeed 12-ka bishani, Waana 14 cisho ka hor. Waan ku aqrin doonaa warqadan waxa ku qoran, aanse kuusoo koobo nuxurka. Nuxurka warqadan waxa uu yahay lacag dhan $12,000 oo ay u bixinayaan qaaraan ahaan shirkadaha iska leh diyaaradahan. Lacagtaasna waxay ku leeyihiin maamulka Xasan Sheekh ama maamulka Soomaaliya. Lacagtaasna way awoodi kari waayeen maamulkaasi inay bixiyaan, waxayna ka dalbadeen maamulka Xasan Sheekh lacagtaasi inay ka bixiyaan shirkadaha iskale diyaaradahaasi ee ku midoobay ururkan hadda soo saaray waraaqdani. Shirkadaha diyaaradaha ay soo saaray bayaankan lacagtan ay ku leeyihiin tiimka Xasan Sheekh waxay ku qaadeen wafuud kala dambeysay ay geeyeen Laascanood. Wafuuddaas waxaa ka mid ahaa wafdi hogaaminaya Firdhiyo ay ka qaadeen ee Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ahaa wafuud kaloo ka dambeysay oona ugu dambeeyey wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadda ku sugan Laascanood, halkaana u tegey inuu xaliyo khilaaf soo kala dhex galay tiim halkaa u jooga Laascanood u jooga Xasan Sheekh, uuna hogaaminaya Firdhiye iyo siyaasiyiin deegaankaasi kasoo jeeda, uuna ka mid yahay ina Khaliif, guddoomiyihi hore baarlamaanka Somaliland, iyo Karaash. Siyaasiyiintaasi iyo Firdhiye waxay isku qabteen faragelinta halkaas ay ka wadaan qolyahani Xasan Sheekh. Haddaba aan ku aqriyo warqadani waxaa ku qoran. Aan ku bilaabo: ku socoto dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, ujeedo qaaraan. Salaan kadib, mudanayaal, waxaa si wada jir ah naloo soo wada xiriiray wasiirka wasaaradda gaadiidka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha hay'adda duulista rayidka, waxayna weydiisteen in la siiyo flight qaada wafuud dowladeed oo tegaya Laascaanood. Diyaarad Fokker 50 qaada ayayna weydiisteen. Waxaase u helnay diyaaradda ANB 120 oo ay leedahay shirkadda Star Sky. Waxayse noo sheegeen maamulka Soomaaliya oo ah kooxda Xasan Shiiqe inaysan safarkooda dhaqaale aysan u heli karin. Ugu dambeyn, qarash ku baxay safarkaasi nagu soo noqday waa $12,000. Waxaan codsanaynaa in lacagtaasi sida loo qaybsado shirkad walba ku bixiso maanta Sabtiya, taariikhna ku beegan tahay 12-ka Julaay 2025-ka. Sida hadda ku xusan warqadaana, waxaa ku xusan 11 shirkadood. Calaa shirkad waxaa lagu qoray qaaraan dhan 1,091. Wadarta guudna waxay noqonaysa lacagtaasi $12,000. Marka maamulkan Xasan Sheekha bixin kari waayey kirada diyaaraddan 50 qaada, ma waxay bixin karaan mushaar joogtaa oo ay bil kasta ku siinayaan ciidamo, mise waxay bixin karaan diyaarado ay ku daadgurayeen ciidamo kiradooda? Jawaabtu waa maya, ma bixin karaan. Haddaba aan ku laabtee su-aashii hore. Lacagahan faraha badan ay qolyahan Xasan Sheekh u isticmaalayaan oo horinta coladan ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada Sanaag iyo Sool iyo gobolkani Gado, lacagtaasi xagee ka keenayaan? Lacagtaasi waa lacago ay ka soo qaateen ganacsato ay ugu bedeleen lacagtaasi dhul danguuda. Caawa ku 9 cisho afar degmo ka tirsan Muqdisho waxaa ku jira cagafyo. Cagafyadaasi waxay burburin barakicin ku wadeen dhismayaal ay ka dhisteen dad shacab ah dhul danguuda. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, dhulkaas waxay ka iibiyeen qolyahan Xasan Sheekh ganacsato. Lacagta ay ka qaateen oo lacagtana hadda u isticmaalayaan colaadana hadda ku hornayn qolyahan Xasan Sheekh goobaha aan soo sheegay.
Khabrigaaga khaniis aqodo, meedkaaga malaa'ig Ilaahay ma keeno, janaasadaa jini asku dukada Ilaahay aku kaso, tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo, khabrigaaga khayaamaha Ilaahay asasaariwaa Ilaahay aku kaso.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu talada qabahay, saddex naagaan qaba, saddex naag qaajaan ku furay saddexdooda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 beri gudahood ciidankaas iga soo qaad walaalkayow, haddaad nabad rabto. 81-dii aan qora qabdhay, ciraan leem ujeedido ka cishoomi ma dadkaas iga soo qaado walaalkayow hadda haddaad nabad rabto. Ma maqle Xasan Sheekh Maxamuudow, saddex kalaan ku leeha warkaas. Aniga 81-dii aan qabdha qoray daratan way aragtaa u maleeha odagaas xoog yaha, odagaas xoog yahaa tiraa lagu dhahaya. Xasan Maxamuudow, ma maqle walaalkayow, 81-dii aan qabdhay. Waxaan tegey Hargeysaan tegey oo Berberaan tegey oo Ceergaabaan tegey oo Boosaasaan tegey, meel walba qorayaan geeyey mahaas.
Aan ku laabtay Laascanood. Ergadii beesha Warsangeliya loo soo taariibiyey Laascanood shiray maanta ku yeesheen Laascanood waxay ku hor yimaadeen hanaanka waxay wadaan wafuudan isugu jirta wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiinta ee ka yimid Muqdisho. Sidaa soo daawateen, wafuudaasi qarashaad ku soo baxay ay awoodi kari waayeen inay bixiyaan tiimkii Xasan Sheekh, taana ay keentay shirkadii diyaaradaha soo qaaday wafuudaasi inay dib isugu laabtaan ayna bixiyaan qarashaadkii kusoo baxay. Haddaba ergadii beesha Warsangeliya, inkastoo ergadaasi ay qaadaceen ayna ka hor yimaadeen salaadiintii waaweyned beesha Warsangeli, ayagoona sheegay in aysan qayb ka ahayn shirkaas ka socda Laascanood, kuwa ee jooga ay sheegtay haybtooda ay shirkaas fadhiyana Aysan ku matelin. Haddana ergooyinkani halkaas waxay ku joogaan magaca beesha Warsangeli. Maanta ay hadleen waxay sheegeen inay qaadaceen hanaanka saami qaybsiga, ayagoona ku oodiyeen maamulka Xasan Sheekh faragelin, waxayna dalbadeen ergooyinkaasi shirkaas ku matala, siday sheegeen beesha Warsangeli, in loo qaybsado saamiga iyo wax walba 50-50, halka maamulka Xasan Sheekh iyo reerka deegaanka waa bariga Sool ay u arkaan qolooyinkaasi inaysan shirkaasi ku matelin beesha Warsangeli, ayna doonayaan keliya waxa halkaas ka socda inay ku xalaashadaan.
Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen.
Iyadoo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda, waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la isla garan.
Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah, haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Sheekooyinka meel kasta lala maray laleeyahay 50 50 baa jira, waxba kama jiraan. Dowladda federaalka qorshaha u qorshaysan, qorshahaasina waxa uu yahay in marka calanka iyo dastuurka iyo magaca laga ansixiyo ergooyinka, in 45 reer Khaatumo la siiyo xildhibaan, reer Maakhirna la siiyo 25 xildhibaan, madaxweynaha iyo caasimadana reer Khaatumo la isugu daro. Haddii reer Maakhir ay gadoodaan ama arrinka ay diidaan aan loo joojinin, kama mid nihin kana qayb qaadan mayno maamul samaynta hadda ka socota magaalada Laascaanood ee ay wadaan xubno ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankaasoo yidhaahdeen cidna umaanu diran, annaguna ka mid ma nihin, haddana diyaar uma nihin.
Ugu dambeyntan aan kusoo gabagabaya mawduucagani caawa Garowga, caasimadda maamulka Puntland. Cishooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday qabanqaabada munaasabadda aas-aaska maamulkaasi ku beegan 1da Agoosto, oo ay ka hartaba markii laga reebo caaway 4 cisho. Inta ay socday munaasabadaasi diyaar garowgeeda, gudaha caasimadda maamulkaasi Garowe waxa lagu dhex arkaya calanka Somaliland. Calankaasna waxaa si adag uga falceliyay reerka deegaanku ah bariga Sool. Saacadii ugu dambeeyey calanka Somaliland wuxuu noqday hadal lahayn siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Dadkana waxay la yaabeen reerka deegaanku ah bariga Sool, ayagoo deegaankoodii Laascanoodba ku marti qaaday siyaasiyiintii siyaasad ahaan ay isku hayeen madaxda maamulkaasi Puntland, inay maanta dadkaasi waa reerka deegaanku ah bariga Sool ay ku maagaan maamulkaasi Puntland iyo dadkiisa in calanka Somaliland lagu dhex wato caasimadoodii.
Xalay iyo maantaba waxaa lay soo dirayey calamada labada calan oo runtii la ruxayo, oo weliba meelo muhiim oo madaxtooyada ku dhow lala wareegayo. Arrintaasu arrin mucjiso ah bay noqotay, arrin aan loo meeldayin bay noqotay, arrin na xanuujinaysa oo wixii horay u dhacay aanu aad noo damqaysa weeye, arrin aan laga heshiin weeye, arrin aan laysaga imaan weeye, arrin aanu u tabaysannay weeye.
Waxaa igu yaabka badan oo ilaa haddada saacaddaa taagan magaaladii calanka Somaliland lagu wato, askartii meel walba ay taagantahay, calankii Puntland aanu ka weysanahay, magaalada laga dhex buuqay. Saacaddaa idinla taaganahayna ay joogto igu yaab badan, aan gurigii ka joogi kari lahay, suuqiina aan ka mari kari lahay. Hadda saacaddaa way socotaa, cid ogna ma laha.
Xilligii adkaa.